بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Cashirkan cashirkii 218aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Suuratay iljumca, suuratuljumca waxa ay ku magacaaban tahay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Suuratuljumca waa suuraddii 62aad. Suuratuljumca waa suura madaniya, wa aayaatuhaa 11 aaya, aayadaheedana 11 aayadoodu. Suuratuljumuca oo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillaah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaanah: yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Waxa aynu soo marnay sabaxa lilah fii suurati alxadiid wa fii suurati alxashri wa fii suurati suf, sabaxa ayaynu ku soo marnay suuraddatan. Wa fii suurati taqaabunna yusabixu ayaynu arki doonaa, sabbixna waa iman doonta. Saddexda siiqee ficilka ku yimaad, maadi iyo mudaarac iyo amar, ayay tasbiixdu intaba ku soo aroortay. Waxay noo tilmaamaysaa saabiqan hore inuu u ahaa eebbe mid hufan, waxaan u cunna min idaylkiina uu ka hufnaa, dhaliil barteedna aan loo ogeyn, sharaf iyo cadamiya kamaal idaylkiina uu kulansaday fii maa madaa wa fii maa sayaatii wa fi lxaal, hadda aynu joogno iyo fii waxa dambeeya iyo wixii hore, weligii inuu sidaa ahaa ayaa layna barayaa si aan u ictiqaadino uguna dhawaaqno. Yusabbixu waxaa hufhaya min kulli maa laa yaliiq, waxaanu cunna min idaylkii waxaa eebba ka hufaya lilaahi eebba weyne maa fi samaawaat, ciraryaal gudahooda waxaa ku sugan ee uun eebbaa idaylkood, wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahooda waxaa ku sugan ee uun eebbaa idaylkood, min jamiici alkaa'inaat bilisaani alxaali waalqaal, ama lisaanulxaal ama dhihid carab looga dhawaaqo wixii dhihi yaqaan, sida malaa'igtoo kale oo iyaga hawl kaleba aanan lahayn. Malaa'igta hawsheedoo dhan waa tasbiix keliyeeta. Wasadaqa allaahu fii qowlihi yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun, ma nastaan oo ma noogaan oo ma daalaan. Waxaa isku tilmaana neeftaasankeenna ka baxaysa ee aan joogsanayn inta la nool yahay. Haddii qofkuu hurdo iyo hadduu soo jeedo, hadduu hawshaysan yahay, hadduu nasan yahay, saadir waarid, neeftu marna sankay gelaysaa, marna waa ka baxaysaa. Tasbiixda malaa'igta waa sidaas oo kale. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Kolkaa ama mu'miniinta jinniga iyo insiga iyo malaa'ig idaylkeed wixii odhan kara carabkay ka yidhaahdaan, waxaan odhan karin Ee jaamidaadka iyo maalaa yacqilkana muuqaalkooda iyo madharkooda ayaaba tasbiix ah. Wasadaqa allahu fii qowlih wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Kolkaa rabbi ceeb la-aantii cadamadii iyo qiimigii uunku uumay idaylkii ayaa carabna ka qiraya, muuqaal iyo madharna ku sheegaya. Yusabixu waxaa hufaya, dhaliil oo dhan ka hufaya, lilaahi eebba weyne maa fi samaawaat. Man iyo ma midna lilcaaqil baa loo isticmaalaa, waxgaradka waa man, maana ligayri alcaaqil. Sidaan oo kale iyagooy dhammaantoodba hufeen, kolka maalaa yacqilka la rajaxa kelimatu maa, mulaaxadadu waxaa weeye likahratihi, oo inta caaqilkaa maalaa yacqilkaa ka badan. Marka man la yidhaahdana caaqilkaa qiimi badan. Kolkaa midna waa qiimi badan yahay, midna waa tiro badan yahay. Mar tiradaa la tixgeliyaa, mabaa la cabiraa ku tusinaysa waxaan wax garanay. Marna waxaa la tixgeliyaa caaqilka lifadlihi wa sharafihi calaa gayri alcaaqil oo ka qiimi badan yahay. Kolkaasaa man la odhanaya. Hadeer maa uun idaylkii wey fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan. Allihii almeliki boqorka ahaa, isagaa boqor rasmi ah. Wixii kale boqor lagu sheegay wuxuu isagu baxshay wey. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Qofkan lagu sheegaya muslim iyo gaal wuxuu doonaa ha noqdo, ilaah baa siiyey. Qofkuusan eebba siinin abadan arki maayo. Kolka keligii baa boqorruna ah. Qofkuu wax yar siiyana naanaystii waad arkaysaan, wax muslim iyo gaal labadaba, sidii nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, wa aataahu llaahu almulka waalxikma washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikma wa fasla alkhitaab. Kolka almelik allaha boqorruna ah, alquduusi ceebla dhaliil barteed aan lahayn, alcasiizi uunkiisa ka adag, alxakiimi maamulka wanaagsan ee murtida badan ee wax la arkaba siduu ku habsamaa ee ku fiicnaa u meelmariyey. Allahaas ayaa uun idaylkii ay hufayaan. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuulan. Fii suurati Aali Cimraanna waynu ku soo marnay. Waa akbar mina calaa wajhi lardi, gallad ilaah uu guud ahaan basharka ku galladaystay, gaar ahaana qoladii reer Makee Qureesh uu ku galladaystay dhexdooda inuu ka saaray nabi iyaga ka dhashay oo hawshiisu ay tahay iyaga masaalixdooda, sidaad arki doontaan hawshiisa. Kolkaa xaggaana waxaynu ku soo marnay iyadoo tan ka sii muuqaal badan, laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Kolkaa waa akbar mina, rasuul basharkao dhan hogaaminaya oo xumo ka badbaadinaya, wanaag u horseeday. Kolkaa iyadana waa nicmo nala taabsiiyey oo rabbi nagu galladaystay. Huwa waxaa macbuud xaqa ah aladii allaha bacatha bixiyey fi lummiyiin. Sida lagu minjamiiqnaa arag, dunida u hagaagsanaa ma jirin. Diin kuwii ugu dambeeyey ee nasaaraha ee nabi Ciise loo diray ee Injiil lagu dejiyey ayaa 12 kooxood, 72 qaybood marayay midii ka qumanta. Kolkaa kuwa kan carabtaa iyagu say ku dhasheen bayba ku baaqi ahaayeen, habrahood baa loo aanayn jiray. Huwa waxaa macbuud xaqa ah aladii allaha bacatha bixiyey fi lummiyiin, carab gudaheed wuxuu bixiyey rasuulan mid la diray minhum ummiyiin kamida. Iyadana nicmo labaad wey. Bicthadu waa nicma, minhumtana nicmo labaad wey. Jinni haddii loo diri lahaa, malag haddii loo diri lahaa, makhluuq ayan garanayn muuqaalkiisa iyo afkiisa iyo dhalashadiisa haddii loo diri lahaa, wareer baa dhici lahaa. Minhum iyagaan ummiyiintu ka mid yahi oo ka dhashay oo la dhashay, caasimadii Makal Mukarama ayuu ku dhashay. Abiya Isri baa loo yaqaan, ilaa nebi Aadam baa la yaqaan, waladii Ismaaciil ka horna Ibraahim. Intii ka dambaysay ninkii cidda ka dhaqaaqay dhalasho iyo dhan loo eegaba yuu ilaah u diray hawshii nabiga barakolka. Yatluu wuxuu akrinayaa axadkan la bixiyey calayhim cala alummiyiin, ummiyiin korkood wuxuu ku akrinayaa aayaatihi, aayaadkii eebba soo dejiyey buu korkood ku akrinayaa, ereyada qur-aanku barayaa. Yatluu alfaadii wey. Kolka alfaadii qur-aanka ayuu barayaa. Wayuzakiihim waa uu hufayaa jismiyan Wa ruuxiyan wa akhlaaqiyan intaba. Jismigii ha la qabayso, ha la cadaydo, cidiyaha iyo waxa qoonsimaad leh idaylkood ha la jaro. Waa taskiya jismiya oo diintii waa diinu nadaafa, wasakh iyo qurun ma ogola. Akhlaaqdii sidoo kale, dabacooyinka xunbeenta, tuuganimada, khayaanada, zinada, waxaa xunxunna lama ogola. Arwaax naftu inay hufnaato oo cibaado iyo taqwo iyo rabbi maqlidii, kolkaa ruuxu ha hufnaado oo akhlaaqdu ha hufnaato oo jismiga ha hufnaado. Hawshii nabiga lala diray yusakiihim, iyagiibuu hufayaa dembi iyo xumo, akhlaaq xumo iyo tuuganimo, been iyo quduucnimo waxa ayuu ka hufayaa. Wa yucallimuhum, tana macnihii wey. Haddaan yatluu calayhim ereyadii nidhi, tani waa macnihii sirtii iyo axkaamtii ku jirtay kitaabka ayuu barayaa. Hawshii nabiga lagu sheegayaa. Wa yucallimuhum wuxuu barbarayaa alkitaab, kitaabkii qur'aanka ahaa axkaamtiisiiyo sirtii ku jirtay ayuu barayaa. Waalxikma, sunnadii buu baraya. Ama walxikma murtidii, alisaaba fi lqowl, qowl iyo ficil labadaba sawaabka in la maro ayuu barayaa. La iska dhaafo fawdo iyo duuflaalnimo. Sidaa waa hawshii uu la yimid ka hor sidee ahaye. Wa inhu arrinka wuxuu yahay kaanuu umiyi inay ahaan jireen min qablu bicsadaa nebi Moxamed ka hor lafii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin iska cad. Aakhir darajay baadinimo ka gaareen in wiilka uu guursado afadii aabbihii ka dhintay. Suuratunisaynu ku soo marnay, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Naag adduun waa badan tahay, wadaadan eedada ee aabbaha ka dhintay banaanka ka mar. Xaggee lagu arkay dalaaltaa ka weyn in aabbaha qofku ka dhintay la arooso? Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Inay yeeli jireen maxaan ku garanaynaa? Ilaa maa qad salaf. Carruurta ay dhaleen bay xabaali jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa walla wajhu muswadan wahuwa kadiim, aw waa leexanaya, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab calaa saa maa yaxkumuun. Kolka haddaad awlaaddaa dashay xabaashay, ayadaana guursatay, timirtii raashinka aydee guriga kuu taalay aada subaxdiina ku quracanayso, galabtiina caabudayso, nolosha taallaa maxay tahay? Kolka wadcigoodii wuxuu ahaa say ugu minjamiiqnaayeen iyo dalaalka jiray, shay meeshuu ku habboonaa yaallay ma jirin. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Intaan nabigaan la bixin ka hor baadinimo cad oo qaab daran iyo lumid ayay gudaheed ku sugnaayeen. Yaa tura bicsadaa nebi Moxamed la bixiyey ma waxay ku eg tahay umiyiintii uu la noolaa mase wa aakhariina kuwa dambe oo minhum iyaga kamida aan lamaa yalxaqu haleelin bihim umiyiin innaga wey. Kolkaa bicsadu kuma koobna umiyiintii uu la noolaa ee ummadan haddeer joogin ee iman doontaana iyagana waa loo bixiyey. Wa aakhariina fi lummiyiin wa fii aakhariina, umiyiin bay ku cadfantahay. Umiyiin baa rasuulka loo diray, wa aakhariina kuwa dambaa loo diray, minhum iyaga kamida kuwo kale aan lamaa yalxaqu bihim umiyiin haleelin. Wa huwa eebe alcasiiz, alla addoommadiisa ka adag, alxakiim maamul wanaagsan wey. Daalika marka nasiibkaas umiyiin qoladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la noolaa, la nooliddaa nabiga ay la noolaayeen ee isaga ay shakhsiyadiisii arkayeen, isagii uu qowl iyo ficil hogaaminayey, hadibayey, waxbarayey, taskiyada iyo tacliimtu intaba u samaynayey, waa guul aan la gaari karin. Ilaah intuu ku galladaystay u gartay ee asxaab noqotay, nabiga aqoonsatay, aragtay, rumaysay, raacday, sidaa ku dhimatay. Bacdu tawaariikh waxay sheegaan 124,000 inay ahaayeen. Kolka arrintaas iyadaa waa gallad eebba uu ku galladaystay intii uu gartay. Daalika suxbada nabiga lana noolaa ee mucallim intuu u noqday wax laga qaatay fadlullaahi, deeq eebbow yu'tiihi eebba wuxuu siiyaa gallada man ruuxa uu yashaau rabo. Wallaahu eebe dulfadli, alla galladiisu weyn tahay oo galladu weyn, alcadiim galladu weyn alla u saaxiiba oo uu ku galladaystay intuu la rabo.
Ka asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Yusabixu waxaa hufaya lilaahi eebbaweyne maa fi samaawaat, samayaal gudahood waxaa ku suganee uun eebbaa, wamaa fi lardi, dhulyaal gudahood waxaa ku suganee uun eebbaa, almelika allihii boqorka ahaa, alquduusi ceeblaa, alcasiizi ka adkaa uunkiisa, alxakiimi maamulka wanaagsana. Huwa eebe aladii axad bacatha bixiyey fi lummiyiina, habrahood kuwa loo aaneeyo. Habar maxaa loogu aaneeyaa? Waxaa nusuustu caddaysay dadku inuu dhasho aqoon la-aan. Wasadaqa allahu fii qowlihi wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Laguma dhasha cilmiga la-aan baa la dhashaa. Kolka hadduusan isdhaqaajin qofka, laqba baran, far baran, dugsi gelin, wax baran, ummi buu ahaanaya. Macnaa sidii uu ku dhashay ayuu ku baaqi yahay, bilidaafati inay haweenku u badnayn aqoonta. Huwa ilaah aladii alla wey bacatha bixiyey fi lummiyiin, habrood kuwa loo aaneeyey gudahooda ayuu rasuulan bixiyey, minhum iyaga ka mida, yatluu aqriya calayhim korkooda aayaatihi, ilaah aayaadkiibuu korkooda ku akrinaya oo qur-aanka alfaadiisii ayuu baraya. Inuu asxaabta rasuulka qur-aanka xifdisiin jiray, sida uu u xifdisiiyo ayaa la sheegayaa, sidii loo kala nasiib badnaa uu xifdisiin jiray. Ayaduna tibay tilmaantay inay muhiimadiisa koobaad tahay wixii ilaah soo dejiyey qur'aana inuu ummadda soo gaarsiiyo, dushooda ku akriyo, wayusakiihim, inuu akhlaaqdooda iyo arwaaxdooda iyo ajsaamtooda jirka iyo dabeecadaha iyo naftaba uu ka hufo waxa xunoo dhan, wayucallimuhum uu barbaro alkitaaba, kitaabka qur-aanka axkaamta ku jirta, iyo walxikmata, sunnada rasuulka. Wain kaanuu waxay umiyiin ahaayeen min qablu intaan bicsadaan jirin horteed, lafii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin cad. Waakhariina kuwa kalena waa uu u diray minhum kamida iyaga, carabi iyo cajami, aan lamaa yalxaquu haleelin bihim kuwaan fi lfadli aanan ku haleelin, wa fi zaman aan ku haleelin, oon soo gaarin nabiga lana noolayn. Wahuwa eebba alcasiiz, alla addoommadiisa ka adago, alxakiimu maamul wanaagsan wey. Daalika arrinka fadlullaahi gallad eebba wey, yu'tiihi wuxuu siiyaa man dadkii uu yashaau rabo, oo waa dadkuu rabbi u gartay suubanaha inay la zabantamaan la noolaadaan. Wallaahu eebba weyne dulfadli gallad alla u saaxiiba alcadiimi weyn. Mathalu ladiina xumiluu tawraat, haddii la tilmaamay umiyiin ama asxaabu rasuulillah, ayaa waxaa halkan la keenay nimankii bani israa'iil ahaa kitaabkii tawraad aha lagu dejiyey, loona xil saaray inay kitaabka ilaaliyaan, ay ku dhaqmaan oy axkaamtiisa fuliyaan, iyo siday ka yeeleen, iyo markay saa noqdeen ay kitaabka xamili waayeen inay la qiimi noqdeen dameer kutub lagu raray oo kale, oo kutubtu xikmatullaahi baa ka buuxda, wax la qiimi ah kitaabka dunida ma yaal. Wamaca daalika dameer lama socdo, culayskii dhibkiina waa hayaa, waa lagula xisaabtamaya oo dushuu ka murxay. Kolkaa nimankiisaasay lamid yihiin. Innaga marka waxay ana iyagii kaga duwannahay lama arko. Goortaynu kitaabka eebba dayacno oon daryeeli weyno oon baran weyno oon ku dhaqmi weyno, innagana sidoodii un baan dameerana. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxa wey xumiluu loo xilsaaray lagu kalifay atawraa, kitaabkii tawraada nabi Muuse lagu dejiyey inay ku dhaqmaan oy aqoonsadaan oy hirgeliyaan ayaa lagu mashaqeeyey. Suma ka gadaal lam yaxmiluuhaa, tawraad ma ayan xambaarin oo xilkeedii ma ayan meel marin. Waxay la mid yihiin tilmaantoodu waxa wey ka mathali lximaar, dameer ayay la tilmaan yihiin, yaxmilu dameerkaasoo dusha ku sida asfaaran kutub. Markii waxa la liidayo qofka la baabi'inayo dameer iyo ay iyo ayaa lagu mithaaliyaa. Waa min akhasil xayawaana, xayawaanka eebba uumay ayuu u liitaa, fahmadaruu ku baaba'ay, wax ma garto. Hoosta markii laga soo galo yuu dhega waaweyn taagaa, ka hor wax kama warqabo. Mararka qaarkoodna mashaakilkuu sameeyey buu ka xanaaqaa, habeenkiibuu iska wareegaya, musaskuu madaxa gelinaya, waxaa naxaya xoolihii kale xerada ku jiray. Kolkay naxan kadib buu naxaya isagan, dhibaatada isagaa dhigay, hore uma dareemin. Kolkaa balaado fahmadariya naala-aan. Kolka meeshaan oo kale ka mathalilximaar iyo famathaluhu ka mathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ay hadduu dhaqan yahay iyo hadduu dhib qabo, carabkii jirkiisa ugu qiimi badnaa baa dhulka yaalloo laalaada.
Xurmadiisii waa tariiqan tahay, kaasuu la mid yahay qofka diinta qiimiga badan inta loo dejiyey, la gaarsiiyey, la baray, daryeeli waayey. Noocaas oo kale wey. Yaxmilu wuxuu xambaaraa asfaaran kutub. Bisa waxaa baas leh mathalulqowm dad tilmaantood, aladiina dadka kadabuu biaayaatillah ilaah aayaadkiisii beeniyey, tilmaantoodu qaab darana. Dameer iyo ay ayaa lagu tilmaamay. Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad aldaalimiina gardarsaday. Qofka markuu dulmiga xalaalaysto, caado joogta ana ka dhigto, maruu ilaah dulmaayo shirki samaynayo, uunka maruu dulmaayo gardarraysanayo, naftiisa maruu dulmaayo diinta dayacayo, dulmigaa markuu ka caada yeesho hanuun arki maayo qofkaas, waa baaba'aya, marka dambena laabtaa sharmaysa. Kolka laa yahdi alqawma alfaasiqiin iyo laa yahdi alqawma aldaalimiin iyo laa yahdi alqawma alkaafiriin macnaheedu waa ka waxa weeye wuxuu xalaalaystay oo caadaystay dulmi waxa la yidhaah, ama kufri ama fisqi. Kufri waa diidda diinta la diida wey, fisqina waa ka bixid awaamirta eeba dibaddaa layska taago, laysdhiibi waayo. Dulmina waa wadcu shay fii khayri maxalli, ilaah la dulmo, shirki la sameeyo, addoommaha la dulmiyo oo xaqooda aan la tixgelin, ama isaga naftiisa inuu dulmiyo oo awaamirtii eebbihiisa loo abuuray uu dayaco. Waxaa markuu caadaystee dhaqan ka dhigto, akhiiran qalbigaa sharmaya, saalix lilhidaaya ma aha, allana ku qasbi maayo, la qasbi maayo. Marka dulmigaasuu doortay. Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum, yahuud baa waxaa looga jawaabaya, waxay yidhaahdeen allaan uunka ka xignaa, annaga ilaah ulama sinin addoomaha. Mar waxay isku sheegeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu fii suurati almaa'ida, naxnu abnaa'ullah, carruuruu dhalay baanu nahay, wa axibaahu saaxiibyaaluu jecel yahayna waana. Intaa keliya taa ugu filan warkooda waysduqeeyey. Axibiya abnaa waa kala laba. Kolka sidee xagna aad abnaa ugu tihiin, xagna asdiqa ugu tihiin? Ilmahaaga ma dhihi kartaa saaxibaan nahay? Waa lagugu qoslaa. Canugaa dhashay markaa tiraa waa saaxibkay, waa lagugu qoslaa. Kolkaa labadanaaba iska hor timid ee ama saaxiibnimo sheegta oo axbaab noqda saaxib la yahay, ama abnaa noqda awlaad. Saaxiibnimo ka da'weyn waxaa dhashay, xiriirka idinka dhexeeya saaxiibnimo waa ka wen yahay, jacaylka idinka dhexeeyaana waa ka wen yahay. Idan naxnu abnaaullaahi wa axibaa'uhu saanay isku sheegeen. Uunka intiisii kale waxay yidhaahdeen annaga dartanaa loo abuuro, annagaa dushooda ku soconayn. Jannadii eebba waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Wax janno galaya oon labadan qows ahaynba lama arko, khaalisatan min duuni innaas, dad annagaa ka xigna. Beenahaas badan hadday tubeen, jawaab gaabanaa loo istaagay. Waxaa la yidhi haddaad run sheegaysaan, awalan markaad awlaad iyo axiba u tihiin, muxuu idin cadaabay? Adinkaa doofaar iyo daanyeer laydinka dhigay oo la idin dabagediyey, ma ninaa awlaaddiisa saas yeela? Falima yucadibukum bidunuubikum? Taas waxaa looga jawaabay awlaad iyo axibbaanu nahay. Tan jannadana waxaa looga jawaabay oo adduunyada maxaad isugu dhejisaan, waa laydinka furfuri laaya, 1000 sano idinkuma filla inaad noolaataan. Kolka adduunya jacaylkaan in aakhare isku huba, adduunye ma jeclaado. Haddaad hubtaan isaga taga meesha oo intaad ilaah tuugtaan waa saaxibkiini ama waa adoogiina, waxaad tidhaahiin adduunye marna aabba aakhare nage dhammaadoo yahuud ba adduunkaa laga waayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa suubane, yaa ayuha aladiina waxa haadu kuwiinaa yahuudoobayow, in zacamtum haddaad ku been hawaasteen. Kelimatu zacmi in warkooda been yahay waa laga fahmi karaa. Waxa jira zacmi lagama cabira, waxaan jirin baa laga cabiraa. Suurad danbay ku iman doontaa zacama aladiina kafaruu anlan yubcathuu, inaan la soo bixinaynin bay ku been hawaaseen. Qul balaa warabbii latubcathunna suma latunaba'unna bimaa camiltum wadalika cala allahi yasiir. Kolka zacmigan laga cabiray aan laga garanaa been hawaasid inay tahay. In zacamtum haddaad ku been hawaasteen annakum adinka yahuuda inaad awliyaa xigta u tihiin lilaahi eebbaweyne min duuni innaasi dadka intiisa kale aad ka xigtaan haddaad ku been hawaasteen, fatamanaw jeclaysta almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina zacmigooda kuwa ku run sheegaya, kumaba sheegaysaan run. Fatamanaw lmowt.
Ilaahay xogtooda ogaa muxuu yidhi walaa yatamanawna, yahuud jeclan maayaan, mawdkii jeclaan maayaan abadan weligoodii allahood bayan geeri rabin. Sababku waa maxay? Bimaa kii daraaddii bayan geeri la rabin ay qadamad hormarsatay aydiihim naftooda min alkufri waalmacaasi, inay gaalo yihiin bay is og yihiin, cadaab inuu geedka foodugu hayo og yihiin, geeri ma rabaan. Wallaahu eebba weyne caliimun alla waa aqoon badan wey bidaalimiin kuwaa gardaran ee yahuuda. Ee qul waxaa tidhaahdaa ama jeclaada ama ha jeclaanina, idinkiyo geeri wax kala furan karaa ma jiro. Qul suubane waxaa tidhaa ina almowta geeri aladii mowdkaad tafiruuna ka cararaysaan minhu mowdka fa inahu mowdkii mulaaqiikum mid idinla kulmaayo wey. Suma hadduu idinla kulmo ka gadaal turaduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi washahaada, wax muuqda iyo wax qarsoon ilaahay labadaba isugu mid ahaayeen ee labadaba ogaa keligii baa tilmaantaa isla le. Innaga wixii mushaahidka ahaa ee horteenna yaalay ayaynaan intiisii badnayd ogeyn, iska dhaaf haybna shaqaba kuma lihin, mushaahadkii baynan intiisii badna ogeyn. Haddii mushaahad kaloo dhanba laga cafiyo, adiga naftaada weligaa qadaadkaaga ma aragtay, adaanba ogeynan war isu haynin, uurkaaga waxa ku jira ma og tahay, naftaada xaggay madaxa uga jirta, maskaxda iyo maanka iyo maqalka intay ku jiraan waxaa la garan layahay ilalaan caqliga maskaxda muu wehelayaa mase wadnaha, alcilmu cinda allah. Kolka annagii aanba is ogeyn, amaa wax muuqda iyo wax qarsoon, oo waxa qarsoon maxaa gelaya, wax la soo dhaafay iyo waxaan weliba la gaarin iyo wax hadeer jira, intaba axadku si og eebba keliyataa jira. Waa tilmaan u gaara. Suma ka gadaalba turaduuna laydiin celinayaa ilaa caalimi alghaybi washahaada, waxa muuqda iyo waxa libiirsan labadaba allihii yaqiinay. Haddii laydiin geeyo fa yunabi'ukum, alla wuxuu idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen fi dunyaa tacmaluuna kuwa sameeyow. Yaa ayuha aladiina dadka, sidaa haddii xaqaa'iqdaa laynoo hordhigay ayaa markan waxaa lagu soo gaabsaday intii eebba rumaysay ayaa tawjiih yaable la siiyey. Maalinta jumcadaa gaar ahaan aadaanka salaada haddaad maqashaan fadhi idiinma yaal, xaya cala asalaax xaya cala alfalaax, macnaheedu wax kale ma aha war liibaantiiyo salaada eebba u kaalaya wey. Kolka wax adduun yaal oo salaad ka qiimi badan male. Idan wixii kaloo dhan ballaaba, walaa siyama aadaankii labaad marka uu dhaco imaamka uu ku fadhiista mixraabka assalaamu calaykum yidhaa wejigiisa laga aadaamo, wax lagu shuqloomi karaa ma jira. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, idaa nuudiya haddii laysugu yeero lisalaa, salaad haddii laysugu yeero, salaada yeermadeeda aadaankii wey, wax kale aadaankan ma aha. Aliclaam waxaa weeye ogeysiis, war waktigii waa galay, wixiinii guryaha iyo howlaha gaar ku mashquul ahayow waktigii la sugaayey baa galay. Imaada wey min yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda haddii salaada laysugu yeero maalmihii kale ka daran, fascaw socda, orda ma aha socodkan iscaw haddii orod loo yaqiinay, kani waxa weeye socdo, sunnadii baa bayaanisay. Haddaad salaada imaanaysaan falaa ta'tuuha, idinkoo ordaya ha imaadina, waatuuha wa calaykum asakiinatu waalwaqaar, idinkoo gobannimo iyo deganaan idinka muuqata salaada imaada. Ama haddaad dadaal iyo dadnimo ay kugu jirto waktiga gurigaagaadba ku ogaan kartaa. Waxaa salafu saalix u tartami jireen, mid baa yidhi 40 sano safka horaan ku tukanaya salaad ima dhaafin shanta wakti. Kii oo lala yaaban yahay baa mid yidhi 40-ka saneed sheegayso anoon wayse qabin waktigaba ma gelin, anoon wayse qabinba wakti weligay iima gelin, ka hor baan sii wayse qabay. Idan dadaal hadduu kugu jira gurigaagaadba saaca munabiha dhigo, waktiga halkaa kala soco, ee markii salaada la aqimo inaad soo oradood kaba meel ku soo dhaafto, si adoo geel lagaa qaaday kolkaad ku soo biirtay jamaacadii hinraagayo neef tuuraayo ad allahu akbar qalalab kaga siiso, waxaas dadaal maaha. Ee wixii ku dhaafa ha ku dhaafe. Calaykum asakiinatu waalwaqaar, salaamu calaykum tan aad soo gaartide tartiib u soo soco. Famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum fa atimuu, ragcad ma qaybsanto, rukuucaad qalab qalab ka siisay waxba ha tirsani. Suubanaha qowlkiisii wamaa faatakum fa atimuu wey, ma oran wamaa faatakum fayaxmilukum alimaam, imaamkaa idinka qaaday.
Oo muxuu imaamka u qaadayaa? Faatixadii buu qaadayaa baa la yidhi. Arkaanta kaleba ma qaade, sujuud imaam ma qaado, oo rukuuc ma qaado, oo waxa arkaanta qawligaa ma qaado, tashahudka kaama qaado, imaamkaama xambaaro, faatixaduu xambaaraya. Faatixadana rukninimadeeda xadiis muttafaqu calayhi ayaa ku soo arooray oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Muttafaqun calayhi. Kolkaa faatixadii baa ku dhaaftay, waxaad rukuuc baan ka soo gaara, faatixadiina awey imaamka iga qaaday. Qowlkii rasuulka waxa weeye: wamaa faatakum faatimuu, dhamaystira, ajri baad leedahay, ragcadda ha tirsani, gadaal kala imo. Oo qowlkii rasuulka dabaq: wamaa faatakum faatimuu, wain kaana mukhaalifan liqowli ljamhuur. Fascaw socda ilaa dikrillah, ilaah dikrigiisa salaada u socda, wadarulbayca dhaafa, daalikum kaasa khayrun wanaag badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la dhammaystiro, fantashiruu fi lardi. Tanna waxay ka soo horjeedaa waxaynu samayn jirnay. Salaaddu markay dhammaato waxay ka bilaabataa salaadu allahu akbar, waxaa ka horeeyaa jinni ku xaqsiin, waxayna ku egtaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa markii la gaaro salaadii waa dhammaatay, hawlihii laga yimid baa la kala aadaya. Ducada la ducaysanayo oo innaga salaada inoola meel joogta, markii salaada laga baxo qof dhaqa dantaadiina qabso, waddadana kusii ducayso. Salaadan imaamkuugu ahaa, ducada imaamkuugu miihi, tuugmadaad ilaah tuugayso aniga imaamkuugu miihi, adaana dantaada iga yaqaan. Salaadiina waa dhammaatay, kabahaa qaadi, dantaada aad. Cibaarada qur-aanka bayaad u dhadhamiya. Salaada haddii la guto, fa idaa qudiyat isalaa salaamu calaykum ba haddii la yidhaah, fantashiruu awalan. Alfa maxay ku tusaa? Altartiibu watacqiib. Fantashiruu markaasba kala dhaqaaqa. Limaada? Hawlaa lasoo xiray. Waxaa la yidhi aadaanka markii la maqlo dhaafa, waxaad haysiina kaale. Kol haddii waxaad haysiin dhaafa la yidhi, alaabtii wixii baa meeshii yaalla. Salaaddii haddaad tukata jidka ku dhac, ilaahna adiga afkaaga ku tuug, danahaagana u sheego. Meelaha ku xanuuna ma ogi aniga, imaamku ma oga danahaaga, mana ku yaqaan. Adiga ilaah dantaada warso, socodna ku warso. Wadkurullaha kasiirana imaan doonta adoo beecaagii ku jira oo alaabtaadii gadana, haddana subxaana illahi walxamdu lilaahi wallahu akbarti ku sii hay. Tacliimta qur-aanka quruxdeeda. Fa idaa qudiyat isalaatu, haddii salaadii la guto, war waa dhammaaday, fantashiruu kala taga. Intishaarka maxaa looga cabirayaa? Awalba isku jid lagama imaanin, mid dukaanuu ka yimid, midna makhaayad, midna wuxuu ka yimid kaarabo. Meelihiinii kala aada, jeedkiinii kala mara, danihiinii qabsada. Fantashiruu kala taga, fil ardi ku kala taga, wabtaguu dalba min fadlillah, gallada eebiyo risqiya cunto. Amaa dikrigii ilaah oo soo haray ee la aqrin lahaa, wadkurullaha kathiira, masaajidna kuma xirna, salaadna kuma xirna, isagaaba lagu abuuray. Cibaadada markii rasuulka la weydiiyey maxaa ugu qiimi badan, an yakuuna lisaanuka ratban min dikrillah, carabkaaga bayuusan angegin, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir wad. Wadkurullah ilaa xusa kathiiran badnaan, hubaal waxaa lacalakum waxaad markaa mudantihi inaad tuflixuuna liibaanaysaan haddaad xuska eebba badisaan, tacaaliimta eebba raacdaan. Waidaa ra'w tijaaratan, sababu nuzuul yar ayay lahayd. Rasuulka maalin jumco ah yaa tujinayay, waktigaasna waxaa horreysay salaada iyo khudbada. Salaada ayaa la hormarin jiray, khudbada dib baa laga aqrin jiray. Maalinkii jumcada waktigii salaada la aado, masaajidkii buuxo, nabigu khudbo aqrinayo. Duxiya bna Khaliifa alkalbi nin la dhihi jiray ayaa wax saliid loo baahnaa Shaam ka keenay. Caado jaahiliya horreysaa jirtay oo marka safar iyo wax loo baahan yimaadaan xoogaa gurbaan iyo dabaaldegabana loo sameeyo. Kolkaasaa carruurtii haweenkii alalaas iyo gurbaan isku dareen. Waa laga dhaqaaqay, nabiga oo khudbadii akrinaya ayaa laga dhaqaaqay oo lays yidhi kol haddii salaadii la tukaday khudbadaa nahna ma lehe, safarkii xagga aan ku oradno. Tijaaradii baa istiqbaal iyo fiirsi loo aaday. 12 nin baa nabiga ku hartay.
Wuxuu yidhi in magaalada naar ay maanta dhaqaaqdo waxaa ka dhinaa 12-kii noo taga. Nabiga meeshiisii buu iska fuulay sida ayadda ay tilmaantay. Gurbaan iyo tijaara labadiiba isku darmay. Asxaabtu markaa gurbaan qiimi weyn lama lahayn, tijaaradaa loo baahnaa oo la aaday oo miilaha baan raashin bixinin oo cunto laga waayo. Saliidda wadaadka anuu keenay isagaa iskale beec iyo lacagay rabtaa. Ilaah cawiya maalin wuxuu bixiyaa cunto aan beec lahayn lacag lahayn, maxaa looga tagaa cibaadadii? Waidaa ra'w hadday arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan gurbaan infaduu waa tegayaan ilayhaa tijaaradii. Ilayhimaa lama dhihin walaa ilayhi, damiirka mudakar baa laga dhigi lahaa lahwiga haddii loo celiyo ilayhi ila lahwi laa, ilayhima labadaba ma rabeen, laa ilayhaa tijaaraday rabeen. Asxaabtu waa rag qiimi leh, alalaas iyo gurbaan wax lama ahayn, waxaa shaqo caruureed wey, shaqo nin weyn ma aha, laakiin tijaaradaa loo baahnaa. Yaabiskii baa lagu dhintay, wax muufadii lagu kudaa la waayey. Tijaaratan aw lahwan infaduu waa tegayaan ilayha ila tijaara. Dhaliishii canaanta arag wa tarakuuka, ma Nabi Maxamed baa nin laga taga? Walaa siyamaa isagoo khudbiya tawjiihaad iyo wacdi jeedina ma war laga taga? Wuxuu sheega watarakuuka waa kaa tageen qaa'iman adigoo taagan. Ee qul waxaad tidhahdaa waa ilduufteene, maa cinda allaahi ilaa waxa agyaal ayaa khayrun ka fiicnaan badan min alahwi gurbaanka la garaacay iyo wa min atijaara badeecada la soo geliyey. Wallaahu khayru raasiqiin. Maxaad u dardaraysiin iyadoo badeecadan maqan tahayba? Risqi ilaaha cawiya maal idiin socday, inta risqiga cunto bixisana ilaaha u khayr badane, maxaad cibaadadiisii iyo masaajidkiisii iyo rasuulkiisii iyo khudbadiisii uga tagteen? Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxa wey xumili tawraata tawraad lagu kalifay, suma ka gadaalna aan lam yaxmiluuhaa kitaabkii qaadin, ka mathali ilximaar dameer bay la tilmaan yihiin yaxmilu qaaday asfaaran kutub. Bisa waxaa baas leh mathalulqowm dad tilmaantooda aladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatillah ilaah aayaadkiisa beeniyey. Wallaahu eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday. Qul waxaad nabi allow tidhaa yaa ayuha aladiina kuwa hadduu yahuudoobayo in zacamtum haddaad ku been hawaasteen annakum idinka inaad awliyaau xigto lilaahi eebbaweyne u tihiin min duuni innaas dadka kale ka xigtaan haddaad ku been hawaasteen, fatamanaw jeclaada almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu jeclaan maayaan mowt abadan weligood iyo allahood bimaa bayan la jeclaanayn ay qadamad hormarsatay aydiihim naftooda. Wallaahu eebbaweyne xaliimun alla u aqoon badan bidaalimiin dadka gardaran wey. Ee qul waxaa tidhaahdaa ina almowta geeri aladii mowdka aad tafiruuna ka cararaysaan minhu mowdka fa inahu mowdka mulaaqiikum mid idinla kulmaayo wey. Suma ka gadaalna turaduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi washahaada wax muuqdiya wax qarsoon labadaba allihii isku si u yaqiinay ayaa laydin celinayaa. Fayunabi'ukum wuxuu idiin sheegayaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya qowliya ficil. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow idaa nuudiya haddii laysu yeero lisalaati laysugu yeero tukasho min yowmi aljumuca jimcada maalinteeda kamida fascaw socda ilaa dikrillah waxaa laydinku yeeree salaada iyo eebba xusidii aada. Wadaruu ka taga albeec ganacsiga ugu daran iyo shiraha faraha ka qaada. Daalikum kaas laydin faray fulintii ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa waxog fafcaluu waxa laydin faraya yeela. Fa idaa qudiyat haddii la guto asalaa salaadii laysugu yeeray haddii la guto wasalaamu calaykum bay ku dhammaataa. Fantashiruu kala baaha fil ardi dhulka gudihiisa ku kala baaha meelahaad ka timaadeen axad walba hawshiisii ha qabsado. Wabtaguu min fadlillah waxaa la jarribay salaada marka laga baxa ka gadaal inay tijaaradu mabruuka tahay oo dad baaban dukaan kala samaysanin ee maalintaa jumcada ayay masaajidda albaabadooda ku diyaarinayaan cagtaa lagu dhufanayo. Wabtaguu min fadlillah tacaaliimtii eebowe gaari gacmood iyo alwaax buu xoogaa ku soo qaadaya albaabkuu dhigaya muslimiintii tukatee baxaysay ayaa bitibaalka ku qaadaysa. Lacaguusan kaa wiigii ku helin baa waxaa laga yaabaa inuu kan daqiiqadaa helo.
Salaada laga baxay wax la ogaaday wey. Kolka tacaaliimta eeboo la raaco ayaa adduun iyo aakhira labadaba ku hagaagayaan. Wabtaguu dalba min fadlillah, rabbi risqigii iyo galladii. Amaa dikrullah kuma xirna masaajid iyo weyse qab iyo salaad ee daa'iman ilaa xus. Wadkurullah ilaa xusoo ammaana bitasbiixi watahliili watamjiidi wataxmiidi watakbiiri ku xusa. Waa taqaana waxaa la taabanayaa la raba. Intaad tidhaahda Allaan xusaya, inaad maanta oo dhan iska cayaarto wax daran sheegtaa ma aha. Waxaad Alla ku xusaysaa wax Alla taabanaya ha noqdo. Wadkurullah ilaah ammaano xusa kathiiran badnaan, lacallakum waxaad mudantihiin inaad tuflixuuna fi dunya waalaakhira, aada labadaba ku guulaysataan. Ee waidaa ra'ow hadday arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan canyaar infaduu waa kala tegayaan. Ilayhaa tijaaradii baa la aaday. Wa tarakuuka adiga rasuulkaa waa kaa tageen qaa'iman adoo taagan. Halkaasaa ikhtilaafka jumcada intee jumcada ku asaxda oo jumco intee tukan karta, ikhtilaafaat bayna alfuqahaa ay culammada isku diideen. Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici waa kala tix qaateeno. Ardaygiisii buu ahaa Imaamu Axmed ayaa Imaamu Shaafici wain kaana aqwaa minhu fi lxadiid biictiraafi alimaami Shaaficiyi. Xadiid intay Axmed isla soo qaadeen buu yihi antum adraa minii fi hada shaan, anaa iga yaqaan. Wamaca daalika 40 bay iyagu sheegeen. Imaamu Maalik 12 kaanuu qabaa nabiga uu khudbada u akriyey. Abaa Xaniifa inta waa kasii daranya, wuxuu leeyahay imaam iyo maamuum laba qof hadday yihiin khudbay tukanaya, ma jirin kolkaa meel laysku tiriyey oo marka tiradan kuma jirin xisaabta tusbaxaynu la ordi jirin innaga. Waktigii waa soo dhowaaday, dadka 40 ma gaaray hala tiriyo, kaa ka daaya baadiyuhu ka yimid waa tuulay joogi, intaynii magaalada joogtay 39 baynu noqonay, hay duhurna tuji, khudbo warkeed ma jire. Waa shacaa'ir min shacaa'ir islaami, iyadaana duhurkii ka fadli badan. Saddex haddii lagu kulmo in khudba la tukado wey, ma jirin meel laysku tiriyey weligeedii alle intii timaadaa tukan jirtay. Kolkaa tirada oo khudbada loo shardiya waxba looma baahna. Ma'khad iyo adilo hadday noqotona waxaa ugu qiim Imaam Maaligaa yidhi 12kii nabiga watarakuuka qaa'iman qul waxaad tidhahdaa maa cinda Allah eebba weyne agtii wax yaal ayaa khayrun ka fiican. Janna la sugaayey oo loo halgamayey, saliid beecoo la keenay, wax loo kala ordaa ma ahayn. Qul waxaad tidhahdaa maa cinda Allah ilaa agtii waxa yaallo janna iyo thawaabka ayaa khayrun ka fiicnaan badan. Waxaanaad aadeeno min allahwi gurbaanka iyo aalaaska iyo wamana tijaarati ganacsiga soo galay beledka. Wallaahu eebbaweyne khayru raasiqiin, inta risqi bixisa Allah ugu khayr badan.